Wasiirkii hore wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ee xukuumaddii ee madaxweyne Silaanyo oo dhowaanahanba safar wacyigelin iyo abaabula ku marayay gobolada Salel iyo Awdal ayaa waxa uu soo gaadhay magaalada Xariirad ee gobolka Salel, wuxuuna bulshada gobolka Salel kula dardaarmay inay qaataan waraaqaha kaarasha codbixinta Jamhuuriyadda Somaliland si ay uga qayb qaataan islamarkaana ay u doortaan muwaadinka ama mas-uulka u matalaya kuraasta baarlamanka. Waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay hadalladoodii.
Ugu mahadnaqaynaa komishanka guud ee qaranka garawshiyaha ay bixiyeen ee ay muddadii loogu talagalay ku dareen 3 maalmood. Sida aan warka ku hadlay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waayo dadka iyagii oo reer guuraaya oo waktigana ku yaraaday, diyaarna waa inay diiwaangelintii galaan awgeed, taasoo ay dalkaba aad moodo Awdal oo dhan iyo goobihii kale ee Maroodijeex ka tirsanaaba ay la mid yihiin. Waxaan komishanka ugu mahad celinaynaa garowshiyaha ay bixiyeen saxda ah. Intaa marka laga yimaado, waxaan mar labaad u mahadnaqaynaa gobolka Salal guud ahaan soo dhaweeyayaasha ay ugu weyihiin jiidan ballaaran ee ay kow u tahay degmada Xariirad, Habaas, Cabdilqaadir, Nuur Odawaa, Sheekh Ciise, oo maanta u dhiganta populationkii awal ka soo bixi jiray degmada la yidhaahdo Lowyacaddo. Lowyacaddo 2, 3 bay noqonaysaa. Waxaad moodaa inay populationku dadka reer guraaga Somaliland kollo Etoobiya galaan, kollo way soo baxaan. Dhammaan saasaan Somaliland oo waa tahay ama Soomaaliba. Maanta nasiib wanaag annaga kuwayaga iyagoo soo guuraya oo ay u soo guureen xayskii iyo waktigii ku hagaagay. Sidaa daraaddeed saddex iyo afar iyo shanba haddii lagu daro waa la helayaa dad la diiwaangeliyo. Diyaar baa dadku, wayna socdaan, wayna qololayaan. Marka qof walbana waxa ku habboon halka uu ka geli karo ee ugu dhow inuu ka galo. Hadday ka buuxsatana polling stationka labaad ee ku sii xiga inuu tago unbaa muhiima. Taana waxa weeyaan dadka wixii qofkii meel ka gala, matalan Xariir hadduu ka galo iyo hadduu Lowyacadda ka galo waa isku mid. Maalinta codka qofka uu doonayo unbuu ku codaynaya halkii uu ka galay codka. Taas iyadu waa intaa. Waxaa kaloon xusuusinaynaa dadka soo dhaweeyayaasha ee degan degmooyinka sida wanaagsan ay u qaabileen walaalahood, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay jasaakumullah khayr, waa waajib idin saaran inta.
Anigu waxaan keliya ka hadlayaa in iyagu kuusan ogol yahay in dadkii kaarka qaatay ayna u qaadan inay doorashadu maanta tahay ee ay tahay laba jeeroo dambe inay dambeeyaan, laba jeeroo dambe inay dambeyso oo ay yimaadaan marka kaarka la qaadanayo iyo marka codka lagu geliyo. Ta kale, mahadnaqa ay walaalahay jeediyaan waan u jeedinayaa commissionka. Sideedana dadkan Salal degan diiwaangelinta maanta kow annaga noo tii hore abaar iyo odalulul baa ku jirtay. Marka saddex maalin afar haddaad noogu dartaan, dadkayagu waa diyaar, waana reer guulaa.
Dhammaan bulshaweynta ee ka soo jeeda gobolka Salal, intii ka deganeed Etoobiya oo xayskan soo qululeysay, intii wanaaggaa faraha badan ka shaqaysay, intii dadkaa soo abaabushay, iyagana guud ahaan waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay maalmaha lagu kordhiyey intii jaaniska hore weyday, saddexdaa maalmood ee la kordhiyey, maalmaha cayiman, in si guud dadku uga faa'iidaystaan oy warqadaha u qaataan. Assalaamu calaykum.
Cabdimajiid Ibraahim Muumin, Ariel TV, Xariirad.